Ilaha cadaabal qabriga ka xoreeyo ummadda Soomaaliyeed. Bal waxaan isku daynaa maanta last final push, final push baan isku daynaa in ay inina wax inaga maqlo, 10 qof, 100 qof, 1000 qof inay wax inaga maqlaan. Last day ku saabsanayd waqooyiga iyo doorashadii ka socotay, oo aynu isku dayno inaynu ka badbaadino qaar ku ridi lahaa naarta, ku ridi lahaa Muuse uu hogaaminayo. Waxaan soo qaadanaya maanta, marka hore waxaynu ka bilaabaynaa reer bari. Dadka la yidhaahdo qofka Muuse ugu rida waa bariga waqooyi. Qofka reer bariya ee Muuse ugu rida, dhakhtarka waalida Xabeeb si deg dega ha loo gaarsiiyo, haddii kale Qur-aan ha lagu akriyo oo ha loogu yaro. Waa qofka ku fekeraya ee reer bariya inuu Muuse doorasho ugu rido si uu u soo baxo. Sababtuna waa maxay? Bari wuxuu u yaqaanaa Muuse, haddaad taqaanaan, wuxuu u yaqaanaa magaalada Hargeysa xaafadda xagga xigta, hawdka xigta, amaba meesha la yidhaahdo koonfur xigta ayuu wuxuu u yaqaanaa. Laga bilaabo degmooyinka Hargeysa ee dhinaca koonfurta xigta wuxuu u yaqaanaa reer bari. Ilaa Sanaag wuxuu u yaqaanaa reer bari buu u yaqaanaa iyo wixii kasii shisheeya. Waa taa dadka uu leeyahay caqli ma leh ku tilmaamay, cilmina ma leh. Ee inagu galbeed haddaynu nahay, aynu galbeed u guuro, wax la qabsano, galbeed aynu u kacna buu ihi intuu khudbadeeyey. Kuwa uu leeyahay waa bilaa caqli oo waxba maaha, waxba maaha, ma fekeraan, waddadan miyir qabin. Intaa dadka lagu leeyahay waa dadkaas sidaad ogtay uu u galay waa korneylka. Waa qodobka koowaad. Ninka maanta ku fekeraya Muuse iyo korneylada uu tuurta ku sito, sida xoolaha uu tuurta ku sito, qofka maanta isku dayaya inay ku soo celiyaan ummadda Soomaaliyeedo waa kuwee? Horena waan uga hadlay, hore waan uga hadlay. Waan ka raali gelinaya in aan wixii ay ka shaqayn jireen in aan maxay tay ku buush gareeyo, waayo waa shaqo, waa shaqo yani, ama kimistub ama waxaa doonto samee, waa kolba taad adigu prefer garayso. Haddii goobaha nafwaagu yaallo, waxaad u cararaysaa xagga dee magarasa, xagga hawsha yar baad isku qoraysaa. Marka naftay jeclaayeen, taana intaasumaan ka leenahay, waayo iyagaan meel la dhaafin, cidna dhaafin. Sidaa awoodeed iyagana waxa weyn halkii ay gaadheen baynu la gaadhaynaa. Baleeg aan dib idinku celiyo dadka Soomaalida. In badan baan halkaa idinla hortaagnaa. War qabyaaladda iska daaya, war waa gaalnima iska daaya, war waa dunuuba daaya, qabyaaladda daaya. Horta marka ugu horeysa waxa ummaddan gaadhay, Soomaali oo dhanba markaad tiraahdo, waxa gaadhay waa qabyaalad, because nin evil ah, shaydaan ku adeegsanayo oo maadhara oo tuuga oo gacan ku dhiigle ah ayaa reer hebel ku soo kacsanaya. Caruurtooda iskuulladoodiibuu xaraashanaya u qaatay, biyahoodiibuu qaatay, dhakhtaradoodiibuu qaatay. Waa caruurtoodii iyo hooyooyinkood, waanay barbar taagan yihiin, naftana way u hurayaan. Aakhirana cadaab baa kaga horeysa sida laynoo sheegay. Dee innagu waxba ma cadaabno, laakiin Ilaahay baa dee dembi dhaafkana bixiya. Laakiin sida laynoo sheegay, qof muslina qofka ku dila qabyaalad dunuubta iyo dembigu leeyahay ee weliba shaksi u adeegsado. Dadka halkaa maraya, waxaan leenahay dadka halkaa maraya, Soomaali halkaasay maraysaa. Kaalay waqooyi, kaalay haddaba. Waqooyi waxay dheer yihiin caadifaday dheer yihiin dadka kale, iyo waxaan la yidhaahdo fudaydka ayay dheer yihiin, oo aanay waxbaba ka fikerayn. Reer hebel hadday maqlaan masaajidka way ka soo dareerayaan. Salaatu sahwi baa ku dhacaya hadduu reerkooda daaqadda masaajidka ka maqlo qof soo hadal qaaday uu salaatu sahwiyaya, salaadaas way ka buraysaa. Halkaasay qabiilku ka gaadhay dadka reer waqooyiga. Sidaa aawadeed yaa sidan u galay ilaa 1990 marka laga bilaabo, korneyladaasaa sidaa u galay. Korneyladaa maanta hortaagan yaa soo celiyey? Maxaase lagu doortay? Iyagana soo noqonaya maanta, waayo waxaan isku daynaa bal hadda kuwo dooran lahaayoo been laga dhaadhiciyo, maskaxda laga dhaqday, oo dabeetana qurun lagu shubtay iyo balaayo lagu shubtay iyo wax la yidhaahda ehlu naarnimo lagu shubtay uu naarta ku gelaya, inaanu isku dayno maantana laasday inaynu ka badbaadino, waayo berrita wixii ka dambeeya waa doorashay gelayaan. Baleega raggaa dooranaysaan, qaar badan oo reer galbeedkii uu sheegaya oo ka soo cararay Awdal kuma jirto dhinacan. Isagu wuxuu ka hadlayay Muuse deegaanku ammaanaya, waa deegaankiisa, waa xaafad Hargeysa marka laga bilaabo ilaa Gabiley buu ka hadlayay. Isagu uma jeedo Awdal iyo Saylac iyo uma jeedo waxaas. Intaasuu caaqil u yahay. Taas waa aanu soo qoraa caaqilka Muuse, caaqil aanu soo qoraa, waa caaqil beeleed weeye macnaheedu. Korneeladan maxayd ugu sameeyeen haddaba? Maxaase u doorateen? Mar labaad baynu ku celinaynaa. Waxaa dhib idin gaadhay carruurta tahriibtee keliya lagala baxayo ee kalluunku cunay.
Waxna magafa haysto. Waxoodii waa waxa ay guranayaan ee qabyaaladda ay ugu hiiliyeen. 1990 laga bilaabo ilaa maanta waxa dhimanaya 94 ilaa 97 6, dagaalkii 2da sano iyo barhka socday, Muuse Biixiya baa riday, ina Kaahinayo ayaa riday, kuwaa maanta haysta baa riday, iyo Saleemaan Gaal iyo ina Cigaal. Anyway, way dhintay kaas. Kuwaasaa riday, waa korneeladan arrimaha guduhu ahaa Muuse Biixi. Ina Kaahina ciidamadaa markii hore loo dhiibay, ciidamadu berigii hore ahaa uu u dhiibay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali. Isaga oo uu ciidamada u dhiibay ayuu buurta u galay. Isagii buurta ayuu buurta u galay. Nin dhegaweyne intuu idhaaha kaxaystay buu yidhi, "Garxajis inama xukumayaan." Isagoo ciidamadii loo dhiibay buurta u galay, xukuumaddii u dhiibtay buu buurta u galay. Waa ninka maanta la socday ina Kaahin la yidhaaho. Dadka nin qabyaalada dishay, dad baa uga gabanaya reerkoodaa doorasho idinku rida. Ayo runta Ilaahay ku noolaada buu yidhi. Siilaanyo wuxuu keenay Muuse Biixi. Muxuu u keenay? 1994 arrimaha gudaha ayuu qabtay. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waa warqaddii Burco laga soo qoray ee nabadgelyada lagu raadinayay in Cigaal lagula garnaqsanayay. Ayuu wuxuu yidhi, haddiiba ina Cigaal aad la garnaqsateen oo diideen, anigoo wax dili kara ayuu sheegayaa. Waa la soo celiyey, waa la soo celiyey. After 20 something year ayaa Muuse la soo celiyey, way loo soo celiyey. Waxaan maqlayaa maanta qoladaydii bariga Burco iyo kuwii dunuubaha ku raacay maanta indhaha kala qabtay, because of iyagu de-eed ma lahay, qabyaalada lagu kiciyey ayaan in badanna kala hadlayey, laakiin maanta ogaaday. Thank you inaa maanta wax ogaateen. Qoladii bariga Burco iyo dad fara badan ay maanta wax ogaadeen oo wixii loo sheegayey iyo wixii aan anigu sheegayay, waxaan anigu sheegaya sax tahay. Intaa waxaan idiin sheegayay intan un bay ahayd. War ka jooga dunuubadayaasha, war ka jooga dhigi cabka, war ka jooga dulmiga, war qabyaalada ka joog. War idinka idinku soo noqonaysaa, war meel la idinka kici mayso. Dunuubta ay galaan ee ku raacdaan aakhire iyo ifka meel la idinka tegi mayso. Aakhirana waa ifkana waa ku silcaysaan, aakhirana waynu garanaynaa meeshii la ballan qaaday. Muuse waxay dhahdeen maanu garanaynin baan maanta maqlayaa. Anigu reer Burcaynu nahay, warya ninka halkaas soo qoraya bariga Burco, inagu reer Burcaynu isku nahay. Waan ogay wixii laydinku odhan jiray, waan ogay wixii aniga laygu kiin collaysiin jiray ee la odhan jiray qabiilkaasi innaga maaha, inalamay dhalan, reer Shaqsaaq maaha, waa cadowgeenna ayaa layga kaa dhigay. Waa intaan 20-ka sannadood idin lahaa, waar ma ihi anigu cadow, waar ma ihi, waar meel baynu ku wada noolay, seylad baynu wada leenay, waxaynu wada noolayn 1000 sannadood ayaynu Ceeri Gaabo ka wada nimi. Miya anigu eyaa kugu yidhi cadowgaagaan ahay? Muusa kugu yidhi iyo korneelada inanka ahi soo maaha, iyo Siilaanyo ayaa kugu yidhi. Leeg maantay wax fahmeen, waxbay soo fahmayaan, because noloshiibaa ifka lagu cidhiidhiyey, cuqubadii ay galeen. Waxay dhahen Muuse maanu garanayn, that's why aan ugu codaynay. Bullshit. Haddaydan runta ku soo dhawaanin, been baa weli idiin qarsoon. Siilaanyo dad ishaystabu iyo duuma ishaystabu, dad wanaagsan oo cadaaladda buu ka tegey. Waa qabyaaladii oo soosan. Ninka maanta Siilaanyo ammaanaya, Muusena maagaya, been baad Ilaahay u sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay. Ka ku ammaanaya Siilaanyo ku ammaanaya iyo Saleebangaal ku ammaanaya, maxay tahay doorashada reerkooda? No, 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 aniga maaha saaxa ku ammaana. No, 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 been ha isku ammaanay, runta isu sheega sidayda oo kale. Oo fura halkan, halkan fura, fura. Qabyaalad baa idinka wada buuxda dhinac walba. Laabta isu fura oo sidaydoo kale daacad isku noqda. Markaasaa isfahmaysaan. Markaasaa halkan waxaa idinkaga jira xanuunka ahi ayaa iska soo saari kartaan. Halkan waxaa idin fadhida xanuun baa idin fadhiya, xanuunka iska soo gura, sidayda oo kale iska soo gura. Honestly u wada hadla, honest u wada hadla. Ina Cigaal bay qaar ammaanayaan oo airportka ku dhajiyeen, ma soo hadal qaadi karaan. Ina Cigaallo waa ninkii ku dilay kursigiisa 60-kiina, dadka cuqubadaa gaadhsiiyey ee xaqoodii iyo xuquuqdoodii la cararay suu kursi u helo oo isaga reebo inta kale isaga reebo ayuu ina Cigaal ahaa. Maanta ina Cigaal cidima soo hadal qaadi karto, because reer baa damqanaya. Wax allaale wixii xumaan ummaddan u geystay maanta constitutionkay ka dhaqaaqi waayeen, shaaruu tashay buu ka dhigtay. Dagaalkii 94na kursigiisii u riday because reer la garnaqsado oo yidhi cadaalad daraa samaystay ayay 6000 ka dhimatay xaafadayada. 5500 dad lagu qiyaasay ilaa 600 ayaa dhintay.
20,000 way dhaawacantay. Dhinacoodana sidoo kale intaa in leeg baa ka dhimatay, haddaanay ka badnayn iyaguba. 20,000 oo qof baa isku dhintay, 50,000na way cagabeeshay oo way dhaawacantay. Waa inay Cigaalka airportka ku dhejisteen. Qabyaalad qabyaaladii dhaaftay, aakhire dembi dhaaf weydiista. Haddii kale kaalee, come out oo sidayda u hadla si daacada Soomaali oo dhanay. Markaasaa Ilaahayna idinka dulqaadaya dulmiga iyo waxa uu idin dul saaray koonfur iyo waqooyiba. Halaaga Ilaahay ee idin dul saaran waa waxa aad samaynaysaane. Kaalaya, honest noqda, runta isku sheega, qofkiina xun sheega. Maanta ina Cigaal ma soo hadal qaadi kartid. Waay? Ina Cigaal waa ninkii waxaan riday systemka maanta cuqubada ah ee dulmiga ah. Ina Cigaal baa ka dambeeyey xeer 12 ee beel la qoodiyey, Berbere yidhi gobol weeye, degmooyinkii Burco ka jaray ee beel fiidgareeyey ee xeer 12 yidhi Tog Dheer xoolihii lagu cashuuri jiray laguma cashuuraya, Berbera lagu cashuuraya. Dhulka kale oo dhan waqooyina waxaa lagu cashuurayaa Wajaale, Balligubadne no, Hargeysa no, waxaa lagu cashaaraya Wajaale. Waa hal beel buu u xidhay beeshiisi ina Cigaal. Xeer 12 waa ka ay maanta bari oo dhami u silcayo ee airport iyo dekedi wax waliba uga xidhmeen, because reerkiisoo Berbere degan iyo Wajaale degan Gabiley ayuu ku fiilgareeyey u xidhay. Way ammaanayaan ree, laakiin halkan dadku way ogyihiin. Waa inaad ogolaataan dhaliisha. Maanta waxaa idin haysta inuu ina Cigaal architect ka ahaa. Markaasaad ogaan kartaa Siilaanyo inuu Muuse Bixi keenay, si badheedha ugu xidhay meesha ou keenay. Waxaa tiri maanu garanayn Siilaa, waxaanu ogaanay maanta. Been baa Ilaahay iyo idinkuba isu sheegteen. Weli halkan bay idin jiiftaa qabyaaladii iyo xanuunkii, wixiibaa halkan idin jiifa. Ma idinka soo guraa? Muuse waa ogeydeen, one time buu noqday wasiirka arrimaha dibadda oo ina Cigaal ka dhigtay. Muxuu sameeyey? Waa qofkii keli ahaa ee mentalnimo intuu isu soo taagay yidhi: "Aniga waa wax layn karaa, wallaahi nabad qaadan maayo, wadahadal la qaadan maayo." Waa wadahadalkii Liibaan wan Burco laga soo diray ee warqadii layidhi: "Ina Cigaalow, dowladdan aad dooratay waa qabyaalo, dhinac bay ka rarantay, waa xaqdarro, garnaqsi baanu ka leenay." Waa warqadaasu ka jawaabaya. Inta la dhiilgarayn lahaa, nabad kula dhiilgarayn lahaa, dagaal baan ka xigaa. Way doorteen si toosa. Waa ninkii ina Khiyaale haystay, ina Cigaal haystay, cid walba haystay, Siilaanyo shaanida ku qarxinayay, u hanjabayay. Waay ay u keeneen, ma garanaysaa? Sunta qabyaaladda ayaa halkan idinka buuxda iyo reer nacayb, because of Garxajis nacayb, without reason, because waa laydinku yidhi si iyaga meesha looga ilaaliyo cadaalad darro iyo dulmi looga ilaaliyo iyaga. Dad deegaankii degan ayaa halkan idinka wada buuxda. Come on, aan idiin safeeyo korneelka maanta. Shalay taasaa kula socoteen oo laydinku yidhi oo laydin sheegay maxay? Garxajis buu neceb yahay, that's it. Laakiin waa taqaaniina, been ha sheegina. Miidiyada maanta waxaan ka arkayaa maanu aqoonin ninka. Beenaalayaal baa tihin. Ilaahay baa been u sheegteen, annagana been baa noo sheegataan, daacadna ma tihidin. Kaalay haddaad doonaysaan, marka reer Burcaan noo laabtaana furan. Laakiin Burco maanta dadka joogaa waa dad qalbigii quluubtaba xagga kale loo rogay, because la yaabi maayo dhallinyaradii berigaa ahayd 90-gii dhalatay waa 34 sano jir. Kii 5 jirkaan waxba kala garanay waa 40 jir. Waxaasaa laga buuxinaya, lagu shubaya xase waa cadowgiina, reerkoodu waa cadowgiina, iyo waa cadowgiina, waa cadowgiina. Anna intaa maxaan la taagnaa? Waar ma ihi, waar ma ihi, waar been baa laydiin sheegaya, waar aakhiraa laydinku cadaabaya wixii waxaa ku dhintayow, waar ifka waa silcaysaan, waar anigu ma ihi, Soomaali idinma aha, Soomaali waa cadowgeenna, qamiyamyamiye qadaadwe. Siday idinku noqdeen? Siday cadow Soomaali idinku noqdeen? Kuwii Maxamed Siyaad Barre haddii uu cadow idiin ahaa, kuwii ugu sarreeye la shaqaynayey ee uu kaga tegey isagu dalka 91 kaga tegey ayaa idin wada haysta dhammaantiin. Kadaabbaa tihiin. Ninka Ciro la ydhaahdaa dabaddaa buu jooga, kuwii korneelada ka maanta ciidanka haystaa baasto. Maxamed Siyaad Barre wuxuu kaga soo hadhay yaa kadaabiin. Ilaahiina ka baqda, Ilaahay ma garanaysaani, Ilaahay dib ugu noqda. Iimaankii baa idinka tegey, iimaanka dib ugu noqda. Gaarsii canaantaa ninkii gelin jiray YouTube-ka waa canaan maanta, waayo 20 sannadood bay dhegaysan weydeen. Maanta ayaa ya waxaan la garanayn haddana igu leedihiin, idinkaan weli toos uga soo bixin naarihii iyo cadaabihii iyo inkaarihii qabyaaladda ayaa maanta haddana shaarka yaroo kaloo beena ii soo xidhateen. Noo iska soo bixiya qurunka.
Haygula dhuuqina. Maanta waxaad leeyahay war ka soo wada baxa, waa runta isu sheega, runta isu sheega, laabta isu furta. Soomaaliya oo dhanay, been dambe ha isu sheegina, ummaddana been ha u sheegina, ka ilbaxa been. Baleeg iyagoo sidaa u ogaa Muuse oo ina Kaahinoo saaxiibkii ogaa iyo saaxiibadii Calacaste ay ogaayeen ilaa SNM dhiiggay galeen iyo boobkay ummad boobeen iyo kala qaybintay kala qaybiyeen dagaalkii 94. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo intay calamada Soomaaliya soo qaadaan habeenkii ay ciyaal lacag siiyaan ayay geyn jireen xaafadaha Garxajiska, ayay habeenkii ka soo taagi jireen. Ilaahay baa igu og, walla kuma dhaaranayo, laakiin waa proof caddaana. 91-kii iyo intay cararaan 93-gii ayay xaafadaha habeenkii ciyaalka odhan jiray calamada Soomaaliya intay qaadaan ka soo taaga. Balse bale waa Soomaali weyne, yaa ka soo taagayey? Korneelada waa fajidii. Way wada og yihiin, ilaa maantana way daba socdaan. Waan arkay still weli dad baa Muuse daba socdaa iyona Kaahiniyo. Waay qaar baa igu odhan waa inta wax la cunta. Been baa sheegaysaa, waa qabyaalad baa kula socotaa. Beesha ina Kaahin ee Burco iyo ka bu'aysa ee u soo baxaysa ma risiq buu sameeya ina Kaahin? Inankuu dhalay, walaalkii dhalay ayaa ku shaqala. Walaashii faamiligiisa geli maayo. Degmaduu ka yimi ee Ballidhigi ayaa laga xidhay oo bahalkii ka xidhay, Muuse Biixi ka xidhay macallimiintii. Waddani baa bas u geeyey, Xirsi ayaa bas u geeyey ardaydaas lagu qaado iyagoo xisbiga uu ka jaray. Waxba ma taro, hal qof uma shaqaaleeyo. Nin baa halkaa tuurta iskaga sita oo ku adeegta sida nigi. Yani way kula socdaan because of qabyaalad. Wax allaali wuxuu u taraa wuxuu yeelo mooye ma jirto. Dagaalkii shalay intay geliyeen bay uga soo baxeen, mase ciidankana yidhahaan haisdhaqaajinina, isdabere. Markaasay yidhahaan Habar Jecloy reer Qorilugudkaa lagaga baxay dagaalka ee inta 120 tignikadiibaa Dhulbahante looga soo yaacay, ogaan ogaan looga soo baxay si ay uga hayaan Habar Jeclo uu haysta Muuse Bixi oo ay qasab ku ahaadaan inay hoos joogaan. Haddii kale loogu hanjabo, maxay tahay, loogu hanjabo SSC loogu hanjabo. Ayuu wixii hub ahaa, ciidan ahaa, ma odhanayo dagaal baa lagu qabsaday, no, dagaal baa laga adkaaday, laakiin dagaalka siduu u dhigay baa sidana. Haddii halkaa lagaga soo adkaaday intuu uga baxo muu yidhaahdeen isdabera Habar Jeclo, ciidan samaysta. 30 sannadoodna maamul bay sheeganayaan. Kaasay u raran yihiin, waa reer Qorilugud. Qayb dhan baa u raran because of qabyaalad, because of nacayb kuwa Garxajis la yidhaaho aan waxbaba ku samayninba. Runta ba isku sheegnaa, maanta idinku dhowday. Haddii maanta Muuse intuu ku shubto uu isku dayo inuu soo noqdo, hadduu isku dayo inuu kaadhadh beena oo been abuura samaysto, hadduu isku dayo dad aan uguba ridaynin inuu kaadharhkooda liiska lahayo oo uu ka iibsaday commissionka, inuu isku dayo idhaaho way ii codeeyeen kuwani si ugu murmo, hadduu isku dayo ciidanka maanta uu beertiisii soo dhigtay iyo Geed Deeble ee uu xaafadoodii soo dhigtay isku dayo dabeetana commissionkow jas iigu dhawaaqa oo waan ku haysanaya, ogaada, ogaada, Muuse baasaboor buu haystaa, Etoobiyuu tegayaa, Gabiiley buu beer kuleeyuu tegayaa, xaafadahooduu gelayaa, uu ku raaxaysay, guryuu kasii dhistay, intaasoo bilyan milyan baa ugu jirta akoonada internationalka iyo sharikadaha. Caruurtiisu debadda guryuu Canada ka iibsaday, Abu Dhabi ka iibsaday. Ka qaxaya waa adigaaga daba socda. Ka maalin walba inta xabad lagu tuuro Dhulbahante la odhanayo Dhulbahantow laaya waa adiga. Yaa sidaa kuu galay? Qabyaalad. Yaa sidaa kuu gashay? Diin xumo ayaa sidaa kuu gashay. Why a u addoon u tihin? Ilaahay idin addoon idinka dhigin ee Muslim free idinka dhigay oo maskaxdiisu fasax tahay. Yaa idin baday in laydin dhaho Soomaalina waa cadowgiina, waa faqash, Dhulbahante waa Samaroon, waa faqash, Garxajis waa faqash, waa huwan, waa cadowga gudaha? Yaa idinku yidhi? Waxaan idiin sheegay, cuqubaa dhaansateen, naar baa dhaansateen, karaahiyaa dhaansateen, been baa laydin dhaamiyey oo laydinku shubay, laydinku shubay oo laydinku muday. Aan idinka shubo Waxaan kaga baxayaa, in badan ba waxay igu dhahdaan, because of Soomaali weyn baa tahay. Why? Because Somaliland ma aaminsanid. Adigu miyaad aaminsantahay Somaliland mise qabyaalad baad aaminsantahay? Aan weydiiye dadka Soomaaliyada noo garnaqa. Anigu markaan aaminsanay calankaygii iyo aqoonsiga maanta aan UN ku haysto, cidlo uga carari maayo. Inaan Banaadir jooga ugama cararayo. Calankaygii iyo magacaygii iyo qarannimadaydii ugama cararayo. Markaad igu leedahay Soomaali weyn oo adigu ma tihid Somaliland, Muuse Biixigaa dooratay Siilaanyo, maxay idinku yidhahdeen? Maxay idinku yidhahdeen?